Maxaad sheegaysaa? Gabadhaydu way xanuunsan tahay, waxaadna ileedahay waxba kama qabanayo.
Mawlid, Mawlid. Waxaynu door ku aaday inay saaxiibkeeda la soo kulmo ee lama soo kulmo. Iska heshood, doqon yahay, nacas tahay, ilaa melida idhegeysa Aamino.
Gabdhahaad u gafaysaan, garxirkooda jaraysaan.
Wuxuu kaa badbaadinayaa ceebta iyo faqriga.
Garxirkooda.
Warqabo.
Gabdhahaad u gafaysaan, garxirkooda jaraysaan, gacalkiina weeyo, waa inaad u garataa.
Marwo, maada bakoordeeda cusbayd?
Ma arag bakoor.
Iga aamus baan ku yidhi.
Allah.
Qaylada dayaaqay maxaa kugu dhacday?
Inaan qayliyo way habboon tahay hadda inaan qayliyo.
Waan ogahay inaad qarisay, waayo waxaad ogtahay inaan kugu garaacayo, balse markaan galabta imaado haddii aan waayo, ogow madaxan faaruq ayaa midaan ku garaacayahay.
Shukra marwa sax.
Ee iga xer afkaada xun. Waxaa tahay dumara waxba ogeyn, waxaa tahay marwatii ka weyneyd, mana aadan barin si ninkeeda oo xushmayn lahayd. Dumar baa tahay aadan waxba ogeyn.
Iga xishaa Shukra, dumaashadaa baan ahay.
Allah, naa maxaa ku dhacay gabadha? Naa gabadha maxaa helay? Naa gabadha maxaa ku dhacay? Naa maxaa dhacay?
Annagu duurkaanu aadnay, qoryaanu doonanay. Qoryihii haddaanu doonanayna, gabadhan oo dhulka taaloo dhiig baxaysaanu aragnay.
Aamina, maxaa dhacay?
Gabadhan rag badan baa xoogay.
Waan ka xumahay, waan ka xumahay arrintaas iyada.
Bal eeg, markaan bakooradii idinku garaacana waxaad leedihiin ninkani waa nin xun. Waana arkaysaa waxa ku dhacay, soo maa? Waxayna duur ku aaday inay saaxiibkeed la soo kulanto ee lama soo kobsan.
Maxaad ka hadlaysaa adiga? Gabadhaadii abasaana markaasaad hadlaysaa, ma hadal baa ku eg?
Wax kale iska dhigaysaa, lama soo kobsan, waxay aaday saaxiibkeed. Na adiga aan wax kuu sheega Faadumo, haddii aan maqlo waa uur, ogow inaan bakoorada madaxaada ku dhammayn doono. Wax kale mati aan ahayn ceeb. Orod horsii dhaaf, orodoo soo meera, dharkana ka meera, horteedana dhaaf.
Waa cadaalad darro.
Hooyayna keenaan kaa soo dhaqee, aadna setide.
Maya, waa inaa dhakhtarka la geeya Faadumo.
Ma arrinkan arrin xun weeyaan. Gabadhayda bulshada ayaa ku ceebinaysa waxan.
Gabadha waa in dowladda loo geeyo. Walaashay waagi la xoogay cidna wax uma qabanin.
Fariinta jirta waxay tahay qofka kufsigu ku yimaado intaan dharkiisa la dhaqin, korkiisana la nadiifin, boogtana la daweyn, waa inaa dowladda loo gudbiyo.
Hadalkani waa ku tidhi kuteeniya iska dheh.
Ma ceebinayo aniga gabadhayda, ayadoo maryo wasaqa qabtana ma marin hayo jidka, see weeye?
Waan ka xumahay wuxuu kusoo gaaray. Hooyo, adna waa mahadsan tahay, xilli fiican ayaa keentay gabadhaada. Qofka lasoo kufsado waxaa loo baahan yahay in gobolada caafimaadka sida GTZ, ADEO, IRC iyo MSF in lala xiriiro sida qofka loo baaro.
Waan ku faraxsanahay gabadhayda haddii dhibka haysta la iiga daweynayo.
Haa, xilli fiican in la keeno qofka kufsiga loo gaarsaday ayaa loo baahan yahay. Muddo oo 72 saacadood gudaheeda in la geeyo isbitaalka loo baahan yahay sida looga badbaadiyo cudurka zinada ku faafaya, infectionska, uurka iyo cudurka HIV AIDSka.
Haa, waqti fiican ayaan imid.
Waxa oo hadda waxaan rabaa Faadumo inaan baaritaan ku suubiyo. Faadumo, ee nakeen, baaritaan aan kuu suubiyo. Hadda waraaqdan waxaa la dhahaa foomka gudbinka, waxayna kaa caawineysaa xafiiska Save the Children and Care Guard iyo booliista.
Maxay ii qabanayaan?
Xafiiska Save the Children, Faadumo waxaa lagu caawinaa talada dhallaanka. Adna xafiiska Care Guard waalid ahaan waxaa lagu siinaa wacyigelisa qoyska. Haddana waxaan doonayaa inaa aado booliska, waraaqaa soo qaadan, waxaa dhahaa P3 forms waan kuu buuxinaa. Markaas kabacdi waxaa loo celinaa boolista sida keeskaada loo dabagalo. Laakiin mid aan kuu sheega, maama, nidaamka ilaaliya.
Dhakhtar.
Sug, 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 maama, sug, sug. Waxaan inaan intuusinaan rabaa qof kufsi marka loo geysta waxaa la doonayaa maryihiisa inuu dhaqin, jirkiis inuu dhaqin, boogaha inuu daaweynin, sida cadaamaha ay u dhumin hadhowtay looga dabageli lahay qofka kufsiga u geystay. May fahamtay? Waayaya.
Ha is xumaynin, Aamina. Adiga qaladka maleyd ee ayaga ayaa ku soo weeraray.
Maya, aan mar dambe kuma laabanayo bartaas.
Ha cabsanin. Haddii aad duurka aadaysid, xaawo doonaysid, raac gabdho qeengaaray tiradooda dhan tahay 10 ilaa iyo 7 gabdhood.
Aad ayaan u baqayaa.
Waa ka xumahay, walaashay. Haddii aad aragtid arrintaani meel ay ka dhacayso ama ay ka muuqato, sheegka ka aamusin, haddii xitaa ay saamayn saaxiib kuu dhow ama qaraabo soke.
Iga aqbalaysa male. Waad maqlaysa maalin ka dhoweed Faadumo dhib ku qabsaday. Aabba inuu yidhi been baad sheegaysaa. Marka taa awgeed ayaan waxba u sheegi karayn. Marmarka qaarkood waxaa dhacda inuu wiil yar soo ordo, ku taabto, kaana cararo. Markaa anigana ma gaari karo.
Ha niyo jebin. Macallimiintaada u sheegi kartaa, waalidiintaada u sheegi kartaa, xitaa waxaad u sheegi kartaa aniga, sababtoo waxaan ka mid ahay ururka dhallinyarada. Waxaan u gudbinayaa dacwaddaada dowladda. Waxaasi fiicnaan lahayd inaan halkaasi joogo, hog ayaa ka soo gaari lahaa.
Hal waad iga naxisay. Waxay soo xasuusisay Mascuud maalinkii aabban bakooradda nagu garaacayay, isku keendarayay Jamaal.
Waxaas fiicnaan lahayd inaan awood u leeyahay inaan wax badan bedeli karo.
Awooddaasoo kale waxaanu isticmaali lahaa niman badan oo gabdho yaryar guursanaya inaan maskaxdooda ku bedelo.
Xaggee ka dhacday?
Duurka xaafaddeena gadaasheeda.
Maxay samaynaysay?
Xaabo ayay guranaysay.
Keligeed miyay ahayd?
Maya, walaasheed ka weyn ayaa la socotay.
Walaasheed ka weyn magacee la dhahaa? Imse sanayna?
Aamino. Aamino waa 15 jir.
Aamino, may arkaysay waxa dhacayay? Mayna xasuusan kartaa?
Haa.
Way fiican tahay. Aamino waxay ka mid noqon doontaa markhaatiga faldambiyeedka dhacay, laakiinse waxaa kasii fiican in ayada aynu aragno si aynu wax uga qorno. Ee Faadumo marka lasoo weerarayay ma dharkana wadatay?
Maya.
Aaway dharkay wadatay?
Guriga ayay yeelaan, wayna wasakhoobeyna, waan dhaqnay.
Maya, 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 taasi waa qalad.
In dharkiina la mayro, jirkiina la dhaqo, waayo halkaa waxaad ku burburiseen cadeymo cad oo annaga nafteena noo fududeyn lahaa shaqadeena. Ee waxaa laga rabaa Faadumo in lasoo weeraro wax cad oo la taaban karo.
Maxaad sheegaysaa? Gabadhaydu way xanuunsan tahay, waxaadna leedahay waxba kama qabanayo.
Kufsigu waa dembi weyn xagga sharciga, annagana waxaan u baahan nahay wax cad oo la taaban karo.
Cadaymo sidee ah? Gabadhayda waa lasoo weeraray, waxaadna leedahay waxba kama qaban karo. Bal u fiirsa gabadhayda, way liidataa, wayna xanuunsan tahay. Caddayn haddaad u baahan tahayna ayadaa caddayn ah.
Si fiican baan u fahamnay. Annaguna waxaan halkan u joognaa in aynu wax ku qabanno, maadaama adigii aada halkaa ku burburisay cadeymo cad, annagana shaqadeennii noo fududayn lahayd.
Balse askari, u fiirso, ruux dhar jeexjeexan oo dhiig lahoo wasaq la qaba, dadku way eegayaan, waxna way ka sheegayaan, wayna adag tahay.
Waa xaalad ku adag qofka dhibka loo geystay, balse waa sida ugu habboon oo loo soo bandhigi karo, waa sida ugu habboon oo loo soo bandhigi karo cadeymo la xiriira shaqaaqooyinka jinsiyadeed ama tacaddi oo lagu sameeyo xagga jirka, sida dilka, kufsiga ama jirka oo dhib loo geysto.
Dacwooyin ayaa la keenaa, balse ma aragno dembiilayaashii oo la ciqaabayo.
Badanaaba haa, sababta waxay tahay markii dadka dacwooyin ay keensadaan dib uma soo noqdaan. Waxaa laga yaabaa in halkaa kiiskii uu sii kasii cuslaado oo kasii cuslaado. Waxaana habboon qof kasta inuu fahmay in asaga markuu dacwo keensado inuu ka mid yahay kiiskii. Halkaana waxaa habboon in qof kasto kiiskiisii uu soo muujiyo ama tusaalooyin uu keeno, si ayna anu u daba raacno, aynu u qabanno tuuggii ama qofkii dhibka geystay.
Gabadhaydu way dhibaataysan tahay, dembiilayaashiina bannaanka ayay iska joogaan ayagoo xor ah.
Intaa waa ka xoog badnaan lahaa kiiska haddii adiga gabadhii oo sideeda aada noo keento oo macnaha waxba aadan ka bedelin. Laakiinse hadda kiiskaadii waanu sii wadaynaa. Waxaanu ku siinaynaa warqad la yihahdo B3. Warqaddan waxaa la yihahdaa B3. Waxaad geynaysaa isbitaalka, halkaa ayaa iyagana soo buuxinayin, dib baa annaga noogu soo celinaysaa, annagana halkaas ayaanu buuxinaynaa. Waxaana ogaataa warqaddan qof kasta oo dacwad wata oo B3 la-aan in waxba aynu u soconayn. Ma fahanti?
Waa mahadsanid, askari.
Waryaa aamus, waryaa, waryaa aamus. Haddaan ku imaado halkaa mar dambe maad gargaraacayso. Keep quiet.
Fiiqow, shaahigaadu aad buu u wanaagsan yahay, si aad u igu macaan yahay. Islaantaada si wanaagsan bay u karisaa, waan jeclahay.
Shukri, suuqa ayaan kugu sugaya, waad igu daahday.
Anii waxaa islaantii baa bakoorada iga qarisay, waxaan rabay inaan tuso.
Sidee naagi kugu cayaari kartaa?
Niyow, islaanta fasax bay u baahan tahay, waayo xaal oo dhan baan garaacayay. Waxaan tijaabinayay inay bakooradu jabayso.
Xaaskaaga oo la dilo waxay kasoo horjeedaa sharciga adduunka.
Way wanaagsanaan lahayd, laakiin islaanteedu ayaantan geesay la soo baxday.
Taasi waa aflagaado.
Aflagaado aad u xun. Waxaan ahay ninkeeda, waa in ay xushmaysaa.
Shukri saaxib, naag inaad dishid ma ahan si aad uga heshid qadarin.
Dumarka oo la garaaco waxay ka soo horjeedaa xuquuqda bini'aadanka. Waa inaad ogaataa dumarku inay xaq leeyihiin weyn. Maxaan ku yidhaahdaa, waa in jacayl loo muujiyo iyo muxbo.
Maxaad uga jeedaa marka?
Rafiiq, luqadda keliya ay naagtu wax ku fahmi kartaa ragga waa ul. Haddii kale waxay kuu fahmayaan carruur.
Arrintaasi waa xalka keliya ay xushmad ku leeyihiin kuna aqoonsanayaan inaad nin tahay. Ee saaxiib Shukriyow, naagtaadu hadday kugu aflagaadooto waa
In ruux la iska garaaco waxay ka soo oo dumarnimada darteed loo garaaco waxay ka soo horjeedaa xuquuqda ruuxa. Weliba qofaad jeceshahay, ruuxaad jeceshahay, dhibkii hadhow dhib baa kaaga imaan kara haddaad dishid, haddii oo booliisku ogaadaan. Axmed, hayna khayaamin. Aniguba waxaan arkayay adigoo xaaskaaga qaraacaya. Haa, waa iska daayay, laakiin waxaan ogaaday xal kale inuu jiro oon dagaal ahayn.
Qaar ka mid ah waxyaabahan waxay jiri jireen waayo hore, balse hadda nolosha ayaa isbeddeshay. Maanta dunida oo idil waxaa ka jira sharciga xuquuqul insaanka, kaasoo aan ogolaanaynin in dadka la dilo, inaan loo diidin shaqooyinka iyo waxbarashada.
Ayagoo lagu dhahayo waa dumarnimadooda awgood.
Saaxiibayaal, aan iska dayno dhaqamadan foosha xun ee laga baxay. Maanta waxaa loo aqoonsaday shaqaaqooyinka jinsiga waxay ka hor jeedaan xuquuqul insaanka, waana faldambiyeedyo aad u waaweyn.
Axmedow, waxbaa maskaxdaada ka baxay.
Waa maxay waxaad ugu yeelaysaan shaqaaqada jinsiga?
Shaqaaqada jinsiga ku salladaysan waa waxyeeleyn dhanka ah rabitaan lab iyo dhadig, waxayna ka imaadaan awoodaha doorka jinsiyadeed.
Meeshan eri adag hala imaanina ee fuudeeya. Maxaad uga jeedaan doorarka jinsiga?
Doorarka jinsigu waa xilalka dhaqanka, caadada, mas-uuliyadda dhaqanku uu siiyo rag iyo dumarkaba.
Axmedow, waan ogaa waxa aad soo waddo.
Buuqan muxuu yahay xaafadda ka baxaya?
Bal soo geli dhalin, soo geli dhalin, soo geli.
Maxaad ku hadlaysaan?
Ma kuu sheegnaa marka hore?
Bal soo wareegsada.
Maxaa dhaca? Maxaa jira?
Waanu ka dhegaysanaynaa waxay sheegayaan.
Waxaa wadnaa fariin ku saabsan shaqaaqada jinsiga.
Fiiriya, fiiriya. Waxaan wadnaa shanta shaqaaqo ee ka jirta xaradeennan. Waxaa ka mid ah midda koowaad, sidaad aragtaan, waa midda koowaad waxay tahay garaacitaanka ama addoonsiga. Tan labaad waxay tahay caydada ama handadaada ruux aad handadado.
Midda saddexaad waa dhibaatada dhaqandhaqaale, waxaana ka mid ah takoorka aad qofka ku samaysid iyo ka saaridda bulshada. Waxaa kaloo jira carruurta oo la faraxumeeyo iyo kufsiga.
Waxaa ugu dambayso faldhaqameedyo oo aad u foolxun weeye, laga xumaado. Waxaa ka mid ah kan khasabka ah, kan degdega ah iyo gudniinka fircooniga.
Aad ayay u quruxsan tahay sawirkan, aad buu u fiican yahay.
Bes, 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 bes. Ordaha meesha ka timaada.
Maya, warqadan idinkaa iskala haysta.
Meesha ka timaada ordaha aadam. Waryaa, waryaa, ay carruurtaa noogu soo diray xageeba nooga yimaadeen? Waaba dad xujaaba.
Markaan booliska ka soo tegey ayaa waxaan u tegey guddoomiyaha si uu ii caawiyo, waayo boolisku waxay u baahan yihiin caddaymo badan. Guddoomiyaha ayaa wuxuu igula teliyey in aan u tago xafiiska RCK-da. RCK-du dadka ayay wacyigelisaa, waxaa kaloo u samaysaa dabagalka dembiyada booliska.
Way fiican tahay hadday arrimahaaga boolis wax ka qabanayaan.
Faysal, ma tegaysaa?
Aniga waan degdegsanaa, shir baan leeyahay, waan degdegaya.
Inaan ku arkaan rabay.
Haddii wax dhibaato aysan jirin, waqti kale aan is arki doonaa.
Ma jiro, saasaan ku dhamaysan karnaa. Waxaan rabay inaan kugu casumo arooska gabadheyda Aamina iyo Jamaal, ninka taajirka ah xoolaha leh.
Oo ma Aamina la guursanaya?
Haa, aniga iyo Jamaal waan ku heshiin waqti u habboon ayaan qaban lahayn kuna casumi lahayn.
U malayn maayo go'aankaas inuu yahay mid wanaagsan.
Sabab?
Aamina waa gabar yar. Carruurteenna aan siino waqti ay ku koraan iyo waqti ay wax ku bartaan.
Oo adna hadda ma isbedelaysaa?
Aniga ma aha ee waa sharciga. Waxaana jiro sharci adag oo ka hor imaan doona guurka noocan oo kale ah. Waxaana kuu sheegaa saaxiibkay Shukriyow, arooskaani ma suurtagelaya ee ka fiirso.
Oo u malayn maayo, u malayn maayo arrinkaas waa.
Haa Marwo, wax yar bal raalli waa kaa qaadnay. Waxaan ka wada hadlaynay aniga odayga guurka gabadhiina Aaminaha yar.
Inakeen, inakeen, waa hawl baan leenahay. Nabada, nabada. Marwo, war wanaagsan ayaan ku wadaa. Aamino waxaa guursanaya Jamaal. Waa nin taajira, wuxuu leeyahay laba dukaan iyo kawaan, wuxuuna siinayaa lacag badan iyo laba halaad.
Shukri, Aamina waa 15 jir, waa ilmo ciyaala, iskuulkeeda ha dhammayso.
Gabdhaheenna way koreen, waana sababta raggu u daba ordayaan. Waa ogeed waxa ku dhacay daraad Faadumo. Aamino oo ka weyn hadday helaan, maxaa isla way ku samaynayaan? Gabdhaheen haddii la kufsado, cid naga guursanaysa lama helayo.
Arrinkaasu arrin fiican ma aha.
Aniga xataa ma jecli, balse waxaan u baahannahay lacagta gabaatigaan u baahannahay. Waa ceeb in xaafadahan loo kaga keeno maalin walba cunno qaaraana.
Waa sababta keliya aan uga badbaadi karno raggan gabdhaha daba ordaya. Haddii la kufsado, cidina guursamaysa.
Shukri. Waan ka badbaadin karaa gabdhaheenna hortag haddaan ka samayno, laakiin muhiimaddaa waxay tahay Aamine iyo Faadumo inay iskuulka dhammaystaan ayagoo qaangaadhay waxna bartay marka ay guursadeen.
Ka warran marka ay weynaadaan haddii ragga daba cararaan haddana?
Okay, taasu dhib ma lahan. Amba markaan guursanayay la iima dooqin.
Aniga saas hayla hadlin. Waxaana reerka madaxiisaan ahay. Wixii tala oon keenana badbaadihii reerkaan ahay. Waa in la qaataa taladeeda. Maaha in war laga dabeeray aniga. Ma maqlaysaa?
Intaadna badbaadin lahayd ayaadna garaacaysaa. Gabdhaha ilmahaagina waad gadanaysaa. Balaag Faadumo way niyad jabsan tahay, dadkana lama hadlayso.
Maxaan kala hadlayaa? Noqonta waxay iska dhigaysaa wax la soo kufsaday.
Faadumo waxaa kufsaday Mawliidka dariskeenna ahaa.
Mawliidka dacweyne si aad cantaada xunta u badbaadiso.
Mawliid iyo mid ka mid ah saaxiibadii ayaa Faadumo duurka ku soo kufsaday.
Ha ceebeyni Mawliid, nin waxaa sameeya maaha.
Mawliid intay la xarbinaysay Faadumo ayay aragtay wejigiisa si fiican u fiirisay. Way kaala baqaysaa arrintaa inay kuula imaato, sababto ay tahay waxaa tahay nin kulul.
Ma hubtaa warka ay sheegaysaa inuu run yahay?
Garaacidu ma baahnin, badbaado ayaan u baahannahay, garaacidu ma baahnin. Bal eeg Faadumo, way jahawareersan tahay, si xorana uma hadli karto.
Waa arrin khatar ah, waa in wax la qabtaa. Waana sababta Mawlid kaga maqan yahay xaafadda. Waa in wax laga qabtaa.
Booliska ayaa waxay sheegeen inay adag tahay sida lagu helo caddaymihii kufsiga Faadumo, sababto ay tahay jidhkeediina waa la dhaqay, dharkeediina waa la dhaqay. Waxaa kalooy dhaheen wixii aan samaynay ayaa waxay baabi'iyeen caddaymihii kufsiga.
Maya, arrintaani Mawliid wuxuu ahaa deriskayga, wuxuuna ahaa walaalkay oo kale, laakiin arrintan waa in wax laga qabtaa. Midaan qaadi karna ma ahan tan. Waa in wax laga qabtaa arrintan. Waxaynu door ku aaday inay saaxiibkeeda la soo kulanto ee lama soo kulsan. Iska heshood, doqon yahay, nacas tahay, alaa melide. Idhegeysa Aamino, uma baahnid inaad iskuul aaddo. Waxaan kuu sheegaya inaan Jamaal kusoo guursanayso. Biha dharkaan ee hooyada u tag.
Aabbo, aabbo, ma caawin kartaa? Garab ayaan kaaga baahanahay. Aabbo, dhallinyaradeenna doorasho ay qaban rabaan. Anna waxaan u tartamayaa jagada guddoominimada. Ee garab iguma siin kartaa, aabbo?
Oo muxuu qabtaa ururkaada?
Aabbo, waxaan ka mid ahay ururka dhallinyarada ee nabadda. Waxaana ka hor tagnaa shaqaaqooyinka jinsi iyo midabta koorka. Aabbo, ma jeclid miya?
Oo adigu miyaa raacata mase waad ku dhaqantaan?
Aabbo, innaga dhan ayaa ku dhaqanno.
Ma giddigeen?
Aabbo, waan ogahay inaan kaa hor istaagi karin Aamino guurkeeda. Aad rabtid inaad ku dartid Aamino Jamaal. Balse aabba.
Anigu aabe waan bedel go'aankayga hore. Aamina waxay aadaysaa iskuulkeedii. Waan ogahay inaad u dhuumin jirto horta. Laakiin Aamina waxay aadaysaa iskuulkeedii, wayna dhammaysanaysaa, aroosina maysa ilaa ka dhammaysato.
Aabba, ma runtaaba?
Haa.
Aabba, arrintani Aamino aad ayay ugu farxaysaa. Anna sidii oo kale, dhallinyarta dhan kalsooni ayaan ku wada shaqaynaynaa.
Aawe hooyadaa?
Walaashay, ma waxaa rabtaa in aad gurigaaga aan tago, Shukri suu u maamuli lahaa aan u sheego?
Ma rabo Shukri inaad u sheegto siduu reerkiisa u maamuli lahaa. Waxaan rabaa inaad dareensiiso muhiimadda ay leedahay Aamino inay iskuulka dhammayso. Tusaale u sii sida gabdhahaaga Xabiibo iyo Suleekho si inay iskuulka say u dhammeeyeen, haddana ugu taagan yihiin guur.
Walaashay, sidaad u hadlayso waxaan u malaynayaa inuu yahay Shukri nin xun, balse inuusan i dhegaysanaynin baan u malaynayaa.
Maxaan sameeyaa? Mar lama raba hadda guur. Waxaan rabaa inay iskuulka dhammeeyaan si ay ugumana fakerinbo guur.
Haa, waxaa waaye hay-adaha ayaa loo gudbinayaa.
Haa.
Dacwooyinkan waxaa loo gudbinayaa xafiisyada ka gaar iyo muxuu ahaa Save Children. Se arrinkani waa Aamino waa gabar 18 jir ka yar. Se arrinkeeda waxaa wax ka qaban kara xafiiska Save Children.
Arrinkan waa arrin weyn.
Waa run. Run ahaantii arrinkan aan ka hadlayno waa arrin lid ku ah xaquuqul aadamaha. Qof ka yar 18 jir in loo guuriyo ama waxbarasho laga rabo.
Ma rabo ninkayga in la xidho. Waan jeclahay.
Shukri waa la xirayaa haddii uu dembi galo, sida qof Aamino oo ka yar 18 jir haddii uu u guursho.
Hay-aduhu maxay qabanayaan?
Haddii aad dacwad gudbiso, odagaada way la hadlayaan si khataraha soo socdo ay uga hortagaan oo wax loo baro.
Miyay ka caawinayaan Aamino guurka?
Haa, been ha ka sheegin ninkaaga si aan arrinkan u weynaanin dacwada.
Ma rabo inaan khayaamo.
Fadlan Jamaal, ii bannee.
Waa inaad guriga joogtaa, aad shaqo guriga ka barataa si aad u noqoto xaas wanaagsan. Gabdhaha looguma talagelin iskuul in la guursado mooye.
Fadlan, weli arday baan ahay.
Waxaan u malaynayaa inuu aabbaha kuu sheegay in aanan ku guursaday. Anugu waxaanay nin taajira, nolol raaxa leh ayaad ku noolaanaysaa.
Iskuulkii baan ka daahay.
Is ilaali, ha iga xanaajinin. Waxaad u baahan tahay in lagu tababaro.
Maya, ma guursanayo, guurra diyaar ma ihi.
Aga inanta yidhi madax adaga. Waxaad u baahan tahay sida dameerka in laguu tumo.
Jooji, maaha walaashay dameer.
Wiil yow yari, is ilaali. Gabadhan mar dhow waxay noqonaysaa xaaskayga, ee iska ilaali.
Ma dhici karto gabar 18 jir ka yar inaad guursatid. Agteeda midaan Aamina kugu arko inaan booliskeen kuu geynaya. Waxaana u sheegaya inaad ku xadgudubtay gabar iskoolleeya. Nakeen Aamina.
Waa mar dhow xaaskayga noqonaysaa taayir.
Ma u malaynaysaa Faadumu wacyigelinta ayaantan ay aaddo inay caawiyeyso?
Haa Aamina, haa Aamina way soo fiicnaanaysaa beryahan, aad bay nooga soo raynaysaa. Waxaan se dareensanahay inaadan guurkii Aamina iyo Jamaal aadan joojinin.
Sabab? Waan joojiyey arrinkaas, waan joojiyey.
Waxaan u malaynayaa Jamaal Aamina weli wuu daba socdaa, aad buuna u dhibahayaa.
Arrinkaas aniga igu daa, aniga ayaa wax ka qabanaya.
Haye, okay, nabaday.
Saaxiib yaal, markii aan damcay inaan saaxiibadayda aan uga sheekeeyo maaragta xuquuqda la xiriirta macnaha sharcigani, saaxiibaday xaafadda dhexdeeda way igu qeyliyeen, igu buuqeen, way wareeriyeen.
Waa maxaa u sheegtay dadka adiga?
War aadan waa dood yaqaan, dadkoo dhan afka ku qaatay.
Sharcigu ma aha wax si fudud looga hadli karo. Waxaa loo baahan yahay caddaymo ad adag.
Sax. Wax waliba way fududaayeen ilaa aan ka soo gaarno xadgudubka jinsiga. Wax aan sameeyo ayaan garan waayey oo madaxaaba faaruq i noqdayba, waxaan ku hadlaan garan waayey.
Haa, ninka waan aqaanaa, wax walba wuxuu dhihi anaa aqaano, dalqan buu soo leeyahayba.
Ninka ragga ahi way habboon tahay inuu wax uu ku dhaqaaqo.
Isku daygana waa mid aad u wanaagsan. Qodobka ku xadgudubka jinsiga waa waxaa badanaa uu yahay Tacdiyo loo geysto dadka yaryarka ah iyo dadka waaweynba, waana qodob hadda ku soo kordha adduunyada oo la eeganayo.
Sharcigani qaxootiyadana miyuu ka jiraa?
Haa, waayo annaga waxaan ku sugannahay xuduudda Kenya dhexdeeda ayaan ku sugannahay, sharcigaanana wuuna qaban doonaa.
Waxa qodobka xadgudubka jinsiga miyuu naga joojin karaa dhaqankeena inaan wadanno?
Oday maslaxeed ahaan waxaan ogahay in qodobka ku-xadgudubka jinsiyadeed uusan fargelinin dhaqanka, balse uu naga reebo waxyaabaha foosha xunxun ee bulshadeenna lidka ku ah, loona arko maanta in ay tahay yihiin dembiyo dabiici ah.
Ma noo sheegi kartaa tusaalooyinka la xidhiidha falalka xunxun ee la xidhiidha dhaqanka?
Qodobka ku-xadgudubka jinsiyadeed wuxuu meesha ka saaraa gudniinka fircooniga, guurka qasabka ah, guurka degdega ah, kufsiga, dhilannimada dhallaanka, taabashada qof aadan aqoonin ama adiga oo qaba ahaan.
Acuudu billaahi. Haye.
Waxaadan ogeyn inaan halkan u joogno UNHCR. Waxaad kaloo ogaataa inaan ku dhaqanno shuruucda iyo qaynuunada ay noo dejiyaan.
UNHCR-tu waxay si buuxda u og tahay qodobkan ku xadgudubka jinsiga, waxaana jira hay'ado iyada la shaqeeyo oo sameeyeen nidaam lagu dabagalo kuwa lugta ku leh falalkan foosha xun, waana la soo qaban doonaa, waxaana la horgeyn doonaa booliiska.
Hadda waxaad noo sheegaysaan qodobka xadgudubka jinsiyadeed, laakiin waxay ogtihiin annagu inaan ku dhaqanno heer maslaxo, kaasumaan annagu ku dhaqannaa oo wadannaa.
Ka hadalku.
Odayaasha maslaxadda ee dhaqanka waa in ay si toosa oola shaqeeyaan hay'adda UNHCR-ta xafiiskeeda unuga badbaadada si sare loogu qaado badbaadada khilaafaadka dhinacyada ishaya.
Sharcigani anigu waa igu cusub yahay.
Taasi waa macnaha aniga iyo Bashiir baan idinkugu sheegnay. Dhammaan dembiyada oo dhan waxaa la geyn doonaa booliiska sida maslaxadaba loo geeyey. Shaqaaqooyinka ku saabsan jinsiga waxaa loo gudbin doonaa UNHCR-ta qaybteeda protectionka.
Marka ayaan joogtaanba wax unbaa sharciga ka beddeshaan.
Haa, wax walba maad bedelaysaan idinku.
Aniga ma aha ee waa sharciga.
Sharcigani waa cusub yahay.
Tani waa in dadka looga badbaadiyaa shaqaaqooyinka si loo daba qabto ummaddeena.
Saaxiibayaal, arrinkani waa inaannu ka fiirsannaa oonu ka baaraan degnaa intaan macnaha aan wada joogno.
Ragga waa in ay ogaadaan falalka foosha xun ay ku kacayaan, ayna reebaan waxyaabaha foosha xunxun.
Waa la yaab. Shukri, dadkan iyaanu ku cabsiinin, arooskeenana hadlay. Eeg kabaha waxaanu iibinayaa xaaskaaga.
Aniga ma aha ee waa sharciga ayaa wax bedela. Waktiga ayaa sharciga bedela.
Aamina aad bay u qurxoon, aad bay u qurux badan tahay, aadna waa u yar tahay. Waxaan u qirayaa inay kaamka ugu qurux badan tahay. Waxba ma ogid, waxba ma ogid, faqiir ayaa tahay. Xaaskaa waan bedelayaa, lacag baan ku siinayaa aad u fara badan, haddaan kuu tirinayaa.
Yaynaan carruurteena u iibin sida alaabadii. Waxaa muhiim ah in raggan loo sheego sharcigan si loo yareeyo dhibaatada.
Shukri, maxaa kugu dhacay? Waa isbeddeshay.
Aniga ma aha ee waa sharciga wax isbedela. Sharciga ayaa wax bedela.
Taasi dhib ma laha. Aamino naasaha ka soo baxay, wayna qaan gaadhay. Waqti waxay taagan tahay waqtigii la guursan lahaa.
Ma ogtahay carruurta oo lagu qasbaa guurka inay kuu keeni karto in lagugu xukumo dembiga ah shaqaaqada kufsiga, shaqaaqada jinsiga? Mase ogtahay sharcigu inuu ciqaabayo qofka ku qasba carruurta iyo kan guursanayaba?
Gabaatigaan ku siin doono wuxuu kaa badbaadinayaa ceebta iyo faqriga.
Taas aad baan uga fekeray. Waxaan rabaa inaan noqdo aabbo wanaagsan oo reerkiisa garab siiya. Waa qalad in carruurta laga hor istaago waxbarashada laguna qasbaa guurka. Jamaalow, adigu ma jeclaan lahayd in sidaas lagu yeelo?
Qaabkani xitaa waa qaab aad ku badbaadin karta gabdhahaaga. Maxaa yeelay maalmo uun ka hor yaa gabadhaada la kufsaday.
Guurkuba kama badbaanayo kufsiga ee waa in sharciga in loo sheego raggoo dhan si loo yareeyo dhibaatooyinka ka jira deegaanka.
Wax walba miyaa la beddelayaa?
Aniga maaha ee waa sharciga.
Wax kasta ilaan waa isbeddelaa.
Mawlid, Mawlid. Kaas maanta waa inaan ka takhalusaa.
Waa kuma? Maxaase dhacay?
Waa Mawliid, waa iga cararay, gabadheeda ayuu kufsaday.
Yah.
Laakiin waa inaan maanta antiisaan baraa.
Ma Mawliid baa?
Haa.
Waa inaan la tacaalnaa ninka.
Ciqaab adag inaan marsiyaan rabaa maanta, ciqaab adag oo ka soo waaqsay weligiis.
In la sii daayo maba ahayn marka horeba.
Waa ciqaabi karaa is leedahay Mawliid sharciga mataqaanaa maslaxada iyo midka dowladda.
Mawliid waxa uu sameeyey waa aad aad u weyn.
Waxaan doonayaa ninkaas in si aad oo adag loo ciqaabaan doonaya.
Inuu sharci banaynaya ma jiro waxa uu sameeyey, balse
Ka guddoomiye xaafadeed ahaan, midkeebaad is leedahay Mawliid si xun ayuu u ciqaabayaa? Hanaanka dawliga iyo midka sharciga, hanaanka sharciga iyo hanaanka iyo maslaxada.
Dad fara badan ayaa ku wareeray labadooda. Maslaxadu muddo fara badan ayay dadka ku soo jireen, waana habka ay u doorteen.
Sharcigan dowladda waa lagu wareerayaa, waana adag yahay. Waxay ku weydiinayaan markhaatiyaal iyo cadeymo u baahan oo waqti qaadanayso. Ma mooda inay waqti qaadanayso?
Shukri, haddii aad u malaynayso inay kugu adag tahay aadista booliska, waxaad aadi kartaa xafiiska kugu dhow ee RCK-da. RCK-duna waxay baari doontaa kiiskaaga, dabagal ku samaynaysaa, tala xaq ahna way ku siin doontaa.
RCK-da xataa waxay u baahan yahay cadeymo iyo markhaatiyaal ay u baahan yihiin.
Xeerka maslaxada xataa laftigeeda waxaa lagaaga baahan yahay markhaatiyaal iyo cadeymo ayaa lagaaga baahan yahay. Faldhaqameedkan jinsiga ahna booliska ayaa xaq u leh inay gacanta ku dhigaan oo ay dabagalaan.
Haddii boolis iyo maslaxo, boolis maslaxo, boolis maslaxo yaan ku jirayna.
Calaykum asalaam waraxmat. Fiicanan baaye. Khayra, soo dhawow. Haye.
Faadimo iga waraniyo arrinkeeda.
Abbaa, Faadimo aad bay u fiican tahay. Ayaamahan ayadoo iskuulkii aadaysaa baan arkayo, waan ku faraxsanahay.
Alaab baan kuu wadaa.
Haye.
Alaabtaan kuu wadana waxa weeye meeshii Faadimo lagu kufsaday baa waxaan ka soo helay boorso iyo saacad.
Haye.
Waxaanan aad hadda ula yaabanahay nimankii mid ka mid ahun inuu leeyahay.
Saacaddan waa saacaddii Mawliid baan u malaynayaa, mase hubo. Allah, sawirkan waa sawirkii Mawliid.
Haddaan gartay, haddaan gartay. Tan waxay noo sahlaysaa inaan dambiilihii soo qabanno. Sharcigu inuu mataqaanaa u fududaado ninkii si loo soo qaban lahaa.
Waan gartay, waan gartay. Wax weyn bayna tareen, wax weyn ee arrintan ka qaban doona.
Gabdhahaadu gafaysaan, garxirkooda jaraysaan. Gabdhahaadu gafaysaan, garxirkooda jaraysaan. Gayaankiina weeyo, waa inaad u garataan. Gacalkiina weeyo.